Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ku beegneed 2015-kii, John Bernard ayaa gaariga si dhaqso ah uga soo degay oo gurigiisa orod ku galay, maxaa yeelay jawiga aad iyo aad buu u qaboobaa oo jawi loo adkeysan karay muusan ahayn. Guriga markuu soo galo kursiga ku fadhiistay, taleefankiisaa soo dhacay. Waxaasna waxay ahayd wax cajiib ah, maxaa yeelay nambarkiisa waa nambar secret ah. Ninkan John lagu magacaabana waa ninka ugu sarreeya CIA-da. Marka uu fakara taleefanka ma qabtaa mise waa iska dhaafaa, laakiinse ugu dambeyntii wuu qabtay. Go'aankaasna wuxuu ahaa go'aanka ugu xumaa uu abid qaatay, maxaa yeelay ninka soo wacay waa mid ka mid ah hakarada ugu khatarsanaa ee dunida soo maray. Teelka markuu John qabtay, dhammaan systemka CIA-da uu gacanta ku dhigay, wuuna ku jeesjeesay John. Kadib John baa wuxuu ku yidhahday, "Niyow, adiga maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhahday, "Niyow, waxaan rabaa $5 trilyan, sidoo kalena dagaalka Carabta ku haysiin Islaamka inaad joojisiin baan rabaa." Ninkan kumuu ahaa? Waayo Middle East u difaacaya? Lacagtii ma la siiyey mise xabsiga ku uray? Sheekada aan dhamaysano. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 2008-dii. Waxaa soo caanbaxay group hackers oo lagu magacaabo The Anonymous. Magacaasna waxay kutusinaysaa in groupkan waxba aan laga aqoonin, wax information aan laga haynin meeshay joogaan iyo tiradoodaba. Xitaa iyaga isma garanayaan, midkood midka kale ma garanayaba. Hadafkoodana badanaa hadaf siyaasi uu ahaa oo wadamada reer galbeedka mar walba weerari jireen, sidoo kalena dadka madluumiinta had iyo jeer ka difaaci jireen. Balse taas kama hor istaagi jirin inay bunuugta dhacaan hadday lacag u baahdaan, waddankay weeraraanna qalqal amni buu ku ridi jiray, maxaa yeelay groupkan waxay ahaayeen group iska xiran oo ciday weeraraan jug weyn u geysan jiray. Dhalinyarada hackeriskana zaa'id bay u jeclaayeen groupkan inuu ku biiraan. Dreamkoodana wuxuu ahaa in invitation ka helaan groupkan Anonymous. Sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay mid hackeriskaas ka mid ah oo ku magac dheer D. Wuxuu ku noolaa Florida, aabihiisana wuxuu ahaa detective oo muxaqiq ayuu ahaa. Marka shaqadiisa aawadeed ayuu guriga ka maqnaan jiray had iyo jeer. Gurigana wuxuu kusoo laaban jiray isagoo daalan, wiilkiisa markaas mayn arki jirin. Taasaa waxay keentay D inuu had iyo jeer gameka iska dheelo, eygiisa kaliyana la saaxiibo. Aabihiis markuu guriga kusoo laabto oo arko wiilkiisa oo game dheelayo, mar walba uu canaanan jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Niyo, faa'iido ma lihid." Marmarka qaarkoodna wuu dili jiray, sidaasna wuu ugu tegi jiray. Cunuga yaraa cuqdad yar buu qaaday, balse waxaas waxba kama qaadi jirin, gamekiisu iskaga mashquuli jiray. Gamekana xoogaa wuu adkaa, mar walba laga badin jiray. Taasaa waxay keentay inuu system ku xanaaqo oo gameka dhan hacking gareeyaba. Dhowr jeer markuu ku celceliyey, ugu dambeyn wuxuu ka samaystay siduu asaga rabay, lagama badinayo, qaabku rabana wuu u ciyaaraa. Sida GTA oo kale, waad xasuusateen dhammaantiina, ciidanka markay kusoo cirsadaan oo five starka buuxisid, kood yar baa qoraysaa, kadib ciidanka saasay u baxayaan. Iyo sida muuqaalka hadda daawanaysid, comment dhiirigelin haddii aad ku reebtid, like-na inoo saartid, muuqaalka algorithmka noo qarxinayo dad badan gaarsiinayo. Hadafkeena 50,000 oo subscribe sanadkan inaan gaarnana waa gaaraynaa. Marka haddii hackinga halkaasu ka bilaabay, aabihiisu u tagay siduu u tuso injaaskiisii ama wuxuu sameeyey. Wuxuu ku yidhahday, "Aabo, gamekan had iyo jeer waa ku daali jiray oo ma badan jirin, kood yaraa qoroo hadda lagama badin karaba." Aabihiisi waxaas wuxuu u arkaa wax maalayacni ah, dharbaaxshuu kala daalay, kombyuutarku xitaa ka jabin gaaray. Balse dii muusan quusan, wuxuu bilaabay skillskiisi inuu kor u qaado, wuxuuna jabsaday systemka iskuulkiisii. Imtixaanada halkaasuu ka heli jiray, ardayda asxaabtiisana uu ka iibin jiray. Bunuugta iyo sistamyada dowladda uu bilaabay inuu jabsado. Wuxuu noqday hacker khatar ah oo lacagtuu rabana heli karo, wuxuu rabana samayn karo. Hadda wuxuu rabaa inuu ku biiro Anonymous, groupkaas caanka ah oo khatarta oo xilligaas 2008-dii adduunka qabsaday ayuu rabaa inuu ku biiro, balse qaabka ula xiriiro aad iyo aad bay u adag tahay, mustawihiisana uu ka hooseeyey groupkaas. Sidaa darteed group kale oo la tartamo oo lagu magacaabo AnonSec ayuu ku biiray. Labada groupna waa isku hadaf oo waxay la dagaalamaan fasaadka dowladaha ka jiro. Marka taasaa waxay keentay inuu groupkan ku biiro. Levelkiisuu dhisay, wuxuu noqday hacker fiican. Groupkanna sidoo kale waxay isticmaalaan botnet wax lagu magacaabo. Applicationkan ama viruskaas haddii kombyuutarkaada la geliyo, wax walba ku jiro kombyuutarkaada kombyuutarka ayaa kala socon karaa. Haddii ahaato passwordka Facebookkaada, passwordka Gmailkaada, kaarkaada ATM-ka, xitaa kaamirada taleefankaada ama kaamirada kombyuutarkaada ayay kaala socon karaan. Marka sidaa darteed linkiyada qaar ha furin, linki lagu soo diro WhatsApp lagu soo dirana ha furin, meelo aadan aqoonin ha gelin. Marka dii wuxuu go'aansaday inuu fiiriyo sistemyada ama kombyuutarada u jabsan kambanigan ama groupkan hackeriska ah. Sidaa darteed wuxuu arkay jaamacad jaamacadaha ka mid ah group medicine ah oo lacag lagu leeyahay. Sidaad garanaysiin dhammaantiin, reer galbeedka jaamacadahooda deen bay ku dhigtaan iyo wax walbo noloshooda ku saabsan waa deen. Marka deyntaas haddii ay waqtigooda ku dhiibi waayeen, riba fuulayso. Marka wuxuu arkay arday ardaydaas ka mid ah oo medicinka dhameeyey oo lagu leeyahay dhowr boqol oo kun oo dollar. Wuxuu ka fakarayay lacagtaas qaabka u keeni lahaa iyo qaabka u dhiibi lahaa. Waxaa laga yaabaa noloshiisa oo dhammaystiran inuu lacagtaas ama deyntaas keliya dhiibo. Sidaa darteed go'aankii buu qaato oo dhammaan magacyadii ardayda meesha ku xusnaa ayuu tirtiray, boqolaalna kor bay u dhaafayeen. Bal waxaa ila sawirataa, saaxiib qaali, ardaydaas inaa ka mid tahay oo jaamacadda markaa imaada sida lacagtaada u dhiibto. Haddii lagu dhaho lacag miyaa lagu leeyahay mise maya, oo anaga waxaa u malay inaan lacag lagu leeyahayn oo iska bax, maxaad samayn lahayd? Bal comment igu soo qor. Maalinkaa kadib Dii wuxuu ku fikri jiray had iyo jeer inuu dadka masaakiinta saasoo kale caawiyo. Wuxuu noqday white hacker. Hackeriska sidaad ogtihiin waxay u qaybsamaan saddex qaybood. White hacker waa ninka khayrka kala yiraahdiyo, black hacker waa ninka lacagta dhaco, bunuugta dhaco, sharta badan, iyo sidoo kale grey hacker, ninka dhexdhexaadka ah wuxuu rabo sameeyo. Sidii buu ku socday duyuuntu dadka ka dhiibi jiray, kama dhiibi jirin, magacyadoodu tirtiri jiray gebi ahaantoodaba, sidoo kalena madluumiintu ka difaaci jiray.
Had iyo jeer skillskiisa mar walba marka kasii dambeeyo kor bay usii socotay, wuxuuna ka mid noqday hackeriska ugu fiican gruupkan hadda ku jiro. Balse waddanka Denmark taariikhdu markay ku beegneyd 2014-kii, fuxshiga ugu dambeeyaa socday, xayawaanaadkay u tagi jireen, akramakumullah. Waxaa ka socday wax caqliga bani'aadanka aan sawiran karin. Taasna waxay keentay hay'ado caalami ah inay arrintan ka hadlaan. Wadamo fara badan oo muslimiinna way ka hadleen xilligaa. Muslimiin intaanan tegin xitaa wadamada gaalada qaar ka mid ah oo krishtanka, diinta krishtanka haysto, ayaa waxay dhahayeen diinteeni way kasoo horjeedaa xayawaanaadka in loo tago. Waxaasna wax secret ma ahayn, wax public u ahaa dadka ay ka warramaan. Kambanin ayaa mas'uul ka ahaa arrintaas, oo dadka siyaasiyiinta oo lacagta leh ayaa badanaa u imaan jiray kambanigan siday fuxshigaas u sameeyaan, akramakumullah. Atooraha sheekadeena maanta uu u adkaysan waayo waxaas. D waa hacker weyn, sidaa hore idinku sheegay, gruupka Anonymous uu ku jiraa. Marka sistamyada Denmark ayay jabsadeen, markaas waxay ku fadhiyeen maasiijyo dhehayso "Joojiya xayawaanaadka waxaad ku wadiin, joojiya xayawaanaadka waxaad ku wadiin" ayay u direen dhammaan shacabkii Denmark. Kambaniga mas'uulka ahaana way jabsadeen oo sistamkiisa dhammaan waa xireen. Wixii information iyo secret ay hayeenna public ay soo dhigeen, dowladaha waaweynna way u direen. Shacabkii Denmark baa arrintaas ka xumaaday, maxaa yeelay 80% kamaysan warramin wixii ka dhacay waddankooda. Marka way ku kaceen kambanigii, kambanigina horey baa loo jabsaday, sida hore idinku sheegay. Wadamo fara badan oo waaweynna way kasoo hadleen arrintii. Dadkana waxay moodayeen Anonymous inay ka dambeysay arrintan, balse Anonymous inay ka dambeysay maysan moodeynin, maxaa yeelay Anonymous ayaa xilligaa caalamka haysatay. Laakiin dhinaca kale haddii aad ka fiiriso, caalamka waxay u haysteen hackeriska inay yihiin dad xun oo keliya, inaysan ku jirin dad fiican ayay u haysteen xilligaa. Balse waxay ogaadeen hackeriska inay ku jiraan dad aad iyo aad u qiimo badan, sida ninkan dii lagu magacaabo kale. 2015-kii Denmark ayaa waxay soo saartay warbixin sheegayso in xayawaanaadka loola tacaamuli karay si xun, ciddii saa samaysana in wax laga qaban doono. Guushaas kadib D aad iyo aad buu u farxay guushaas ay geysteen asaga iyo gruubkiisii, kadib markuu arkay caalamka inuu wax kheer u sameeyey. Isla sanadkiina D ayaa wuxuu xaday bitcoin aad iyo aad u fara badan, wuxuuna ka xaday dark web. Dark webna, sidaa dhammaantiin ula socotiin, waxaa ku jira dadka ugu xun dunida, waana caalam aad iyo aad u ballaaran oo wax walbo xun kugu soo dhaco lagu sameeyo. Haddii ay xiiseynaysidna muuqaal kala kacsan inaan kasoo diyaariyo, bal commentiga igu soo qor. Marka suuqa madow ee dark web waxa kaliya lagu tacaamulo waa bitcoin-ka, maxaa yeelay bitcoin-ka lacagtaas lama raadraaci karo oo hackeriska iyo criminalka ayaa badanaa isticmaalo. Marka lacag fara badan ayuu soo xaday, wuxuuna ka xaday dark web. Marka caalamkaas dadkii ku jiro criminalki ahaa aad iyo aad bay D u dhibsadeen oo xarash bay u hayaan. Dadkaasna waxaa ku jiro madaxweyneyaal iyo dad siyaasiyiin iyo dad lacag leh. Kombyuutarkooda markay ka maqan yihiin waa dad madax ah, markay dark webka soo galaanna waa dad criminal ah. Marka D wuxuu isku diray dadkaas powerka leh ayuu isku diray. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu is ilaaliyo, si fiicanna isku ilaaliyo. Marka markuu wifi-ga isticmaalayo kuma isticmaali jirin gurigiisii, wuxuu tegi jiray meelaha public oo dadka aad iyo aad ugu badan yihiin, meeshaasuuna ka isticmaali jiray, sida mustaqbalka haddii raadkiisa lasoo raaco uu dadkaas farada badan ku dhex dhunto. Sidoo kale wuxuu jabsaday satellite-ka. Marka warbixin walba u baahan yahay halkaasuu ka heli jiray. Marka dadka aad iyo aad ugu dhow sida asxaabtiisii iyo familkiisii umuuna sheegin inuu hacking wax ka yaqaano iyo inuu mishinadan waaweyn fuliyey. Marka hooyadiisa had iyo jeer markay qolka imaado oo cuntada u keento, waxay aragtaa wiilkeeda ku mashquulsan kombiyuutarka, wuxuu samaynayna ma garanayso. Talow Dii muxuu damacsan yahay, muxuuna samayn doonaa? Muuqaalka bartan boos ku dhaho, koob shaah ah snack soo qaado, maxaa yeelay wixii inta ka dambeeyo kuleelkii baa noo bilaaban doono. Like-tana ha ka hilmaamin muuqaalka. Nin kale lagu magacaabo Edward ayaa sheekadeena kusoo biiri doono. Edward 29 sano jira, wuxuuna u shaqeeyaa CIA da Mareykanka, waana programmer weyn, si rasmi ah ayuu u shaqeeyaa. Dadka sidaa u shaqeeya badanaana waa milyoneero, maxaa yeelay mushaarkooda aad iyo aad u fara badan. Marka Edward wax ka maqnaa ma jirin: guri qurux badan, lacag fara badan, gaari BMW ah, ciyaal iyo xaas qurux badan. Noloshiisa u dhamaystirneed oo wax ka maqnaa ma jirin. Shaqadiisana aad iyo aad buu u jeclaa oo wax walbo loo diro uu qaban jiray. Balse taariikhdu markay ku beegneyd 2013-kii, Edward ayaa wuxuu arkay Maraykanka in informationka dadka khaaska u ah oo sirta ah, sida meeshaad maanta ka qadaysay iyo meeshaad u socoto berito iyo waxyaabahaas maaragtay, inay keediyaan oo ay baaraan mar walbo oo u isticmaalaan danahooda gaarka, iyagoo isticmaalaya sistamyo aad iyo aad u horumaray, taasoo soo aruurinayso information aad iyo aad u fara badan oo qofka ku saabsan. Haddii aan tusaale insiiyo, Faarax wuxuu iska ahaa wiil dhalinyaro ah oo gabdhahaas ka shukaansan jiray, sawirada iyo wax walba u diri jiray. Hase ahaatee markuu weynaado u arkay waxaas inay fiicneen, dhammaan wixii uu diri jiray ayuu tirtiray. Qoftii ula sheekaysan jirayna taleefankeedu soo qaaday, wax walbana wuu ka tirtiray iyadana. Hadda sumcadiisa waxaa leynayso haba yaraatee ma jirto. Faarax siyaasaddiibu ku biiray oo madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Hadda Faarax qorshihiisa waxaa weeye in waddankan uu islaaxiyo oo ka dhigo waddan aad iyo aad u horumarsan. Faarax waa qof wadani ah, horumarka waddankan oo had iyo jeer ka shaqayn jiray. Horumarka Soomaaliyana wadamo fara badan ayay dan ugu jirin. Sidaa darteed Faarax waa lala soo xiriiray, waxaa la yidhi: "Nala shaqeyniyo, siyaasaddaana rabnaa inaan Soomaaliya ka dhaqangelino ee nala shaqee, lacag iyo wax walba u baahan tahana waa ku siinaynaa." Faarax waa qof wadani ah, wafdiga uu iska ceeriyey oo orday usoo laabanan ayuu yidhaahday. Kadib texta usoo dhacay message oo sawiradii iyo wax walboo diri jiray waaga hore iyo wax walboo fadeexeynayo ayaa loo soo diray. Isagana wuxuu isleeyahay: "Niyo waxaan waa tirtirtee, halkee ka keeneen?" Marka kuwaan sidaasay u shaqeeyaan oo.
Oo wax walbo aad tirtirto hamoodin inaad sidaas ku tirtirtay. Haddaba Faarax wuxuu noqonayaa qof u hoggaansan waddankaas soo qashqashaaday, isagoo lacagtiisa iyo wixiisa iskaga qancayo, sumcadiisana iska ilaalsanayo. Marka Edward Snowden markuu arkay falkaas ay sameynaysa Maraykanka CIA da iyo waxay ula dhaqmaysa shacabka Maraykanka khaasatan iyo dadweynaha caalamka, aad iyo aad buu u qiirooday, maadaama uu sirdoon yahay, applicationkan uu ka qayb qaatay inuu sameeyo. Balse muusan moodeynin inay sidaas u isticmaali doonaan, inay arrimo sirdoon kaliya u isticmaali doonaan ayuu moodayay. Haddaba Edward Snowden wuxuu sameeyu garan waayey. Flash buu soo qaaday, wixii information ah ayuu soo aruuriyey, meeshii uu isaga cararay. Ninkan lacag uu haystaa, wax walba uu haystaa, laakiin wuxuu ka doorbiday shaqadiisa inuu iska kansalo, xaaskiisana inuu la cararo. Sidii buu sameeyey. Hong Kong buu ka degay oo sidii wuu ku fadeexeeyey Maraykanka iyo waxay samayn jireen. Xilligaasna adduunku qabsaday, filimaan fara badan oo laga sameeyey. Muuqaal haddii ay jeceshihiin inaa Edward Snowden kasoo diyaariyo, bal comment soo qor. D way saameysay arrintan ku kacay Edward Snowden, asaga kaliya ma ahee, hakaro fara badan oo caalamka ku sugan ayay saameysay arrintan. D wuxuu ku fikiray inuu Snowden oo kala noqdo oo siraha Maraykanka bannaanka usoo saaro, balse arrintan waxaa la socoteen dhammaantiin inaysan sahlaneyn. Sidaa darteed D wuu cabsaday xoogaa, balse wuxuu isweydiiyey su-aal. Wuxuu dhahniyo: aniga maxaan ka cabsanayaa? Qolkana ku jiraa, haddii aan islaaliyo cid i qabanaysa ma jirto. Sidaa darteed go-aanku qaatay inuu Maraykanka weeraro, maadaama ay wadamo fara badan burburisay oo ilaa hadda dulmi ay ku hayso, sida Falastiin oo kale. Taariikhdu markay ku beegnayd 2015-ka, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo game iska dheelayo ayuu wuxuu bartay wiil yar oo lagu magacaabo Barakaas, wuxuuna ka mid yahay hakarada ugu khatarsan caalamka. Da'diisana waa 15 sano keliya. Groupna uu iska leeyahay oo hackers oo lagu magacaabo CWA. Haddaba Barakaas had iyo jeer wuxuu weerari jiray Maraykanka, maadaama ay dulmi iyo gumaad ku hayaan Falastiiniyiinta iyo Carabta. Had iyo jeerna uu ka murugoon jiray waxay ku sameeyeen Suuriya iyo Ciraaq. Balse Barakaas asagoo 15 jir ah ayuu balwad lahaa. Taasna waxaa keenaysa environment uu ku noolaa oo ahayd environment aad iyo aad u degan oo wax nashaadaad aan lahayn. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa West Miran, waxayna hoos tagtaa Ingiriiska. Dadka tuulada deganna, maadaama wax nashaadaad aan lahayn ay dansan tahay tuulada, game bay iska dheeli jireen, balwadna sidaasay ku yeesheen. Barakaasna dadkaasuu ka mid ahaa oo sidaasuu asagana balwad ku yeeshay. Karakaas gameka kaliya kumuusan ekaanin, wuxuu noqday hacker weyn oo CIA da Maraykanka informationkeeda had iyo jeer soo xado. Xogag xasaasi ah oo fara badan oo Maraykanka aad iyo aad u qariyaan ayuu soo heli jiray Karakaas. Si fududna asagii groupkiisi way kusoo heli jireen. Akoomada James Sclaber ayay jabsadeen oo xogihiisa xasaasiga ayay gacanta ku dhigeen. James Sclaberna CIA da dhammaantood uu ka sarreeyaa, wuxuuna si toos ula tacaamulaa Koongareeska Maraykanka. Wax walbo information ku saabsan asagana wuxuu u diri jiray kuwa muqaawamada ama cid walbo taageerta muqaawamada. Marka D iyo Karakaas asxaab ay noqdeen, waxay bilaabeen inay isku caawiyaan arrimahaas, maadaama ay isku hadaf yihiin. Labadoodana waxay la socdaan Snowden wuxuu sameynayo, wayna taageeraan, zaa'id bay u taageeraan. Maraykanka markuu isdifaaco iyo waxaas waxba kama jiraan, ninkan sumcadda inuu hadleynaya, dhowr siyaasi oo waxaas sameeyey ma matalaan Maraykanka. Arrintaasi ka xanaaqeen oo waxay bilaabeen inay Snowden caawiyaan. Stepka koowaad ay qaadeen waxay ahayd inay baaraan wax walba information ku saabsan ninka ugu sarreeya CIA da lagu magacaabo John Bernard. Marka wuxuu soo helay nambarka xafiiskiisii. Kadib isagoo iska dhigaya shaqaalaha u dhow ee John Bernard ayuu wuxuu wacay shirkaddii. Wuxuu yidhi: "Xafiiska waa ka maqanaya hadda oo waxaa rabaa inaan galo systemka ee waxaa rabaa inay ii fasaxdiin." Marka waxay weydiiyeen koodka, maadaama qof walba oo agent ah kood leeyahay. Koodkii buu u sheegay oo sidaas bay systemka u fasaxeen. Wax walbo information oo John uga baahan yahana meeshaasuu ka helay. Kadib waxay bilaabeen inay John wacaan oo sidaas ku dhibaan, sida muuqaalka hore ugu arkayseen. Waxayna weydiisteen 5 trilyan oo dollar iyo sidoo kale inay Middle East waxay ku wadaan ay joojiyaan. John iyo CIA da dhammaantood aad bay u yaabeen. Dadkan soo wacay maxay ahaayeen? Sidee nambaradayna ku heleen? Waxay u haystaan Russia ama China inay soo weerari doonto. Marka qalqal amniba dareemeen. Dadka CIA da u sarreeyena, sida John oo kale, si fiican bay u ilaaliyeen. T iyo Caracas waxay bilaabeen inay fadeexayaan Maraykanka oo wax walbo sir ah ay caalamka soo dhigaan. Xilliyadaasna doolarka hoos buu u dhacay, sumcadda Maraykankana hoos bay sidoo kale u dhacday. Saxafi Australia oo lagu magacaabay Julian oo siyaasadda Maraykanka kasoo horjeedo ayaa dii wuxuu usoo diray information aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsaneed John, ninka CIA da u sarreeyay. Waxaana ku xusnaa informationka waxyaabo mashbuuh ah uu samayn jiray ninkan lagu magacaabo John, oo sababi kartana inuu shaqadiisa sidaas ku waayo. Sirdoonka Maraykanka ayaa $2 milyan ku bixiyay siduu labadan qof usoo helo. Midkoodna waa 15 jir ee la soco. Wax raad ah kamaysan tegi jirin had iyo jeer. Sidaa darteed Maraykanka aad iyo aad bay ugu wareertay qabashada labadan wiil. CIA da kaliya kumaysan ekaanin, balse wasiirka cadliga ee Maraykanka xilligaas ayay informationkiisa heleen, waxayna soo heleen waxyaabo aad iyo aad xasaasi u ah oo ay ka mid tahay maxaabiista iyo waxyaabo amni qoomigooda qalqal weyn gelinayso. Labadooda si fiican bay isku ilaalinayeen, labadooda hadhihine Caracas ayaa si fiican isku ilaalinayay, balse Tii wuxuu ahaa qof iska mutahawir ah oo si fiican iskuma ilaalin. Habeen habeenada ka mid ah, asagoo mid asxaab yihiin ama siduu moodayay inuu saaxiibkiisa yahay la sheekeysanayo, xilligaasna wuu cabsanaa, ayuu wuxuu u sheegay sirtii, dhammaan sirtii wuxuu samayn jiray ayuu u sheegay. Ninkaana xarash buu u hayo, maxaa yeelay gabadhu dii qabo ayuu asaga jeclaa mar hore. Marka video call bay ku hadlayeenoo screen recorder buu ka qaatay oo booliska u sheegay, maxaa yeelay ninkan haddii la xiro chance buu helayaa oo gabadhaas ayuu rabaa inuu guursado. Dii gurigiisa FBI da soo weerartay oo sidaasay ku qabteen kombiyuutarkiisii, wax walbana way ka qaateen. Bitcoinkii u dhigmatay $40 milyan oo dollarna way la wareegeen FBI dii. Kombiyuutarkii markay baareenna waxay soo heleen informationka Caracas iyo tiimkiisii, sidaasna way kusoo qabteen dhammaantoodii. Maadaama uu 15 jir ahaa, Caracas waxay ku xukumeen 2 sano xarig ah. Xabsi caadi ahna may gelinay, waxay geliyeen xabsiga ciyaalka. Markuu soo baxana shaqo fiican buu helay oo sidaasuu sirdoonka Ingiriiska ku shaqeeya ilaa hadda, mushaar fiicanna wuu qaataa, khibradiisii ayay ka faa'iidaysanayaan. Balse dii maadaamuu qaangaar ahaa 200,000 oo qaraamaha laga qaaday, sidoo kalena xabsi 5 sano lagu xukumay. Haddana wuu soo baxay, wuxuuna noqday influencer oo hadda dad baa ku xiranba. Aragtideeda ka dhiibo labadan hacker waxay ku dhaqmeen ma saxba mise waa qalad? Mid ayaa mar walba waardiyaasha wuxuu ka dalman jiray in cabitaanka aashtada ay u soo raacsiiyaan cuntada mar walba, maxaa yeelay asaga mar walba calool xanuun ayuu ka caban jiray siduu waardiyaasha u sheegay. Cid isdhehaysana ma jirin ninkan inuu qorsheynayay qaabku xabsi uga baxsan lahaa, isagoo furayaasha cabitaanka aruurinayay mar walba siduu u samaysto furuhu albaabka uga baxsan lahaa. Haddaba ninkan 15 jeer oo xabsiga ka baxsaday maynaysan ahayn marka ugu horreeyo xabsiga ka baxsanayay. Ninkan khibrad buu leeyahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ninkan xabsiga miyuu ka baxsan doonaa mise xabsiga ku uri doonaa? Sheekadeena caawa waxay ku saabsan tahay Mark Deverest. Mark Deverest wuxuu ku dhashay Maraykanka, Florida. Aabihiisana wuxuu ahaa ciidan. Dagaalka labaad ee dunida ayuu ka qayb galayba. Mark sidoo kale markuu dhashay wuxuu qabay cudurka loo yaqaano autism ama atawaxud. Cudurkaasna cidda af Soomaali ku taqaano commentiga kusoo qorto. Qof walba oo cudurkaas qabana wuxuu noqdaa qof aad iyo aad u caqli badan, sidoo kalena ma jecla dadka inuu dhex galo. Aabihiisana sidaa hore idinku sheegay ciidanka ayuu ku jiray oo wiilkiisii ayuu tababaray, maadaama Ruushka iyo Maraykanka xilligaas ay dagaal qabow ka dhexaysay, Cold War ayaa ka dhexeeyey. Sidaa darteed difaaca nafsiguu baray oo qaabku naftiisa ku difaaci lahaa hadduu qof soo weeraro ayuu baray. Hubka noocyadeeda kala duwanna sida loo furfuro iyo qaabka loo isticmaalo dhammaantood wuu baray. Aabihiisana wuxuu arkay wiilkan inuusan caadi ahayn, maxaa yeelay qalab walba markuu ku ciyaaro intuu furfuro ayuu wuxuu ka sameeyaa qalab cusub oo aan la aqoonba. Wiilkan yar caalim weyn uu noqonaya ayuu israahday oo wuxuu soo saari doonaa wax cusub. Mark wuxuu bilaabay inuu fiiskiska iyo chemistryga barto, maxaa yeelay farsamaduu sameynayo had iyo jeer waxay ku xiran tahay cilmigaas. Asxaab badanna ma laheen, aabihiisuu la saaxiibay. Aabihiisana asagoo garanaya cunugan inuu tawaxud hayo ama autism wax loo yaqaano, sidaa darteed saaxiib qaali uu la noqday. Had iyo jeerna wuxuu u keeni jiray wax walba u baahan yahay. Taariikhdu markay ku beegneed 1980kii, aabihii baa sakaraad noqdo sariirta isagoo jiifo Mark u yeeray, wuxuuna ku yidhahday, wiilkaygiyo, mas-uuliyadda adigaa qaadi doona hadda kadib, noloshaadu way adkaan doontaa ee nolosha u adkayso waxyaabaha kusoo mari doono, waxaadna qaataa mas-uuliyadda gurigan adigan kugu wareejiyey. Isla sanadkiina aabihii waa geeriyooday, Markna mas-uuliyaddu la wareegay, qalabkii aabihiisana asagaa dhaxlay, hubkii iyo wixii uu ka tagay aabihiisii. Balse waxaa dhici doonta dhacdo bedeli doonta nolosha Mark 360 digrii. Talow maxay ahayd dhacdadaasi? Dhacdadaas intaana gelin waxaa laga maarmaan ah channelkan siduu u koro in adinka ka qayb qaadatiin like-ta, commentiga iyo share-ta wixii awoodda kaga qayb qaado sida sanadkan dhammaadkiisii aan 50,000 u gaarno. Haddii aan sheekadana dib ugu soo laabno, dhacdadaas waxay ahayd, saaxiib qaali, in Mark guriga aabihiisa markuu galay siduu alaabta aabihiisa uga dhaxlay usoo qaato. Xaaska aabihii ayaa boolis ku cday oo waxay istiri wiilkan yari dhammaan alaabtu raba inuu qaato oo waxba kuma reebayo. Boolis guriga markay soo galeen, Mark wuu cabsaday oo u xuslay kuwan waa Sofiyeetkii oo aabaha ku sheegi jiray. Wixii uu dhammaan ku tababari jirana wuu xasuustaa oo qorigii buu xabadihii geliyey oo dhammaan booliska meesha taagnaa buu xabadeeyey. Booliskii difaac bay xirteen oo Marko daaqada kasii baxsanayo ayayba qabteenba. Mark baa wuxuu bilaabay booliska markay qabteen inuu u sheego inuu ku qaldamay oo moodayay Sofyeetkii, balse booliska kamaysan yeelin, maxaa yeelay wuu xabadeeyey oo qof ka mid ah ayuu dili karayba. Maadaamuu yar yahayna waxay ku xukumeen 4 sano xarig ah. Mark wuxuu aaminsan yahay inuu dulman yahay, sidaa darteed xabsiga maalinka koowaad uu soo galay wuxuu go'aansaday inuu xabsigan ka baxsadaba. Markna sidaa hore idinku sheegay waa wiil aad iyo aad u caqli badan, sidaa darteed wuxuu mulaaxadeeyey in galab walba maxaabiista inta la kaxeeyo qol la geeyo cashar xaggaas lagu soo baro. Waardiyaashana xilligaas ay maxaabiista wax baranayaan way iska raaxaystaan oo qadadooda iska cunaan. Marka maxaabiistana waxay ku mashquulsan yihiin cashirkooda, waardiyaashana way iska raaxaysanayaan. Mark wuxuu dhahay xilligaas waa xilliga u fiican aan baxsan karo. Sidii buuna sameeyo, waardiyaashii markay maxaabiista soo kaxeeyeen oo qolka geeyeen, Mark wuxuu ku dhuuntay jaranjarta hoostiisii. Waardiyaashina qolkii qadada iska tageen, qadadoodii waxooda iska cuneen. Si tartiib tartiibaha usoo socday ilaa uu ka gaaray derbigii. Kadibna derbigu sidaas ku fuulayoo sidaasuu derbiga uga booday. Cid la hadashayna oo aragtayna ma jirin. Sidii uu ordayay wuxuu gaaray webi. Webigan siduu uga tallaabi lahaa buu ku fakarayay. Asagoo iska fadhiyo fakarayo ayaa cashirkii dhammaaday. Waardiyaashina waxay arkeen inuu Mark joogin, sidaa darteed baadigoob bay sameeyeen. Xoogaa yar markay socdeen ayaa waxay arkeen Mark oo webiga iska fadhiyo. Mark markuu arkay waardiyaashii kusoo socdo, isla markii uu cararay. Isagoo ordayay wuxuu arkay guri yaroo cidla ah oo aan cidna degnayn. Gurigaasuu galo, balse nasiib xumadiisii guriga keliya meesha ku yaalu ahaa. Booliiska isla markii gurigii bay hareereeyeen oo Mark sidaasay kusoo qabteen. 2 saac kaliyuu Mark baxsado nasiib xumadiisii, balse sida horey muuqaalka ugu aragteen 15 jeer u baxsan doonaa Mark. Haddaba muuqaalka like ma saartay, comment ma ka dhiibatay? Haddii aadan ka dhiiban, waa xilligii munaasibka ah ee ka dhiiba comment fiican. Booliiska markay Mark soo qabteen xabsi kumaysan celin, isbitaalka waalida geeyeen sida ninkan usoo baaraan.
Laakiin Mark isbitaalka markuu sidan usoo galay ayuu wuxuu ku fikrayayba qaabku isbitaalkan uga baxsan lahaa. Mulaaxadadiisa iyo caqligiisana waa cajiib. Wuxuu mulaaxadeeyey dhakhaatiirta marka u horreeya isbitaalka soo galaan inay coffee ku dhuftaan subaxdii. Sidoo kalena wuxuu mulaaxadeeyey in kaniin LCD 25 la yidhaahdo ay siiyaan dadka xanuunsan oo isbitaalka joogo. Isla kaniinkaas intuu soo qaaday ayuu coffeega cabi lahayn u shubay. Dhakhaatiirtii markay coffeega soo qaadeen wayba waasheenba, qaar qasaaladaha la hadlo iyo qaar iska qoslaba iyo qaar dadka xanuunsan bedelaba ayay u qaybsameen. Booliiska ayaa meesha kusoo batay sidai dhakhaatiirta u xakameeyaan. Markna fursadiisii meeshaasay ku dhimatay. Kadib waxaa lagu soo celiyey xabsiga, cid ka warrantayna ma jirin in Mark uu ka dambeeyey mishinkaas ee dhakhaatiirta ku xanuusteen. Haddana wuxuu ka fikirayaa qorshihii uu xabsiga uga baxsan lahaa mar kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu booliiska wuxuu ku yidhahday kuwa xabsiga waardiyeynayay ilkaha laga hayaaye waxay geysteen isbitaalka ilkaha, maxaa yeelay xilligaa isbitaalka ilkaha kuma yaalin xabsiga, dadka waa la qaadi jiray, waxaa la geyn jiray isbitaal bannaan ku yaalo. Balse booliiska waxay ogaayeen ninkan inuu beenlo yaho, rabo inuu xabsi ka baxsado. Sidaa darteed way ka diideenoo oo mishinkiisii sidaas ku burburay. Balse Mark ma nin quusanaya? Maya, Mark ma quusanayo. Mark wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo xabsiga dhexdiisii, meelaha alwaaxyada lagu sameeyo ayuu ka shaqaynayay. Hase ahaatee fikrad baa kusoo dhacday inuu bistoolad ka sameeyo qalabkan, maadaama Mark markuu yaraa samayn jiray waxyaabo cusub, farsamadana aad iyo aad ugu fiicnaa. Sidaa darteed wuxuu ka sameeyey biskoolad. Bistooladaasna waxay u ekeyd bistoolada ciyaar ku ciyaaraan. Wuu soo baxay oo booliiska wuxuu ku yidhaahday albaabka fura inaa baxsadaa rabaye. Booliiskii iyo dadkii waardiyaashii meesha jooga ku qoslay, laakiinse qosolka wuxuu isku bedelay xanaaq kadib Mark markuu bistoolada ku dhuftay bakeeri meesha yaalay, bakeerigana sidaas ku qarxay. Dhacdadaas kadib Mark waa lasoo qabto, dhakhaatiir nafsi ah loo geeyey. Shan dhakhaatiir oo nafsi ah ayaa la hor fariisiiyey. Afar ka mid ah waxay dhaheen ninkan wuu waalan yahay oo nin fiyo ma aha. Hal nin keliya wuxuu yidhahday ninkan waa nin fiyo oo wuxuu sameynayo kas buu ka wadaayo ee hala xiro. Ninkaas keliya go-aankiisa la qaato. Sidii baa Mark lagu xiray, xabsi lagu soo celiyey. Haddii shantooda isku waafaqi lahaayeen ninkan inuu xanuunsan yahay, xabsi waa laga saari lahaayo, waa la daaweyn lahaa. Balse halkaas nin keliya ayaa mustaqbalkiisa ku ciyaaray. Dhacdadaas kadibna Mark waxaa lagu xukumay 10 sano xarig ah, 4 sano horey u haystay iyo 10 sano loogu daray. 14 sano ayaa Mark la rabaa inuu xabsiga ku jiro. Mark oo 4 sano keliya u adkaysan waaye, miyaa 14 sano u adkaysanayo? Bal comment iga soo jawaab. Haddana waxaa la geeyey xabsi ka adkaa xabsigii hore ku jiray, xabsi dadka gaangistarada loogu talagalay ayaa la geeyey. Mark maadaamuu yahay nin aad iyo aad u caqli badan, waardiyaashu ka faa'iidaysto, wuxuu ka dalban jiray mar walba cuntada markay u keenaan in cabitaan aashta ay u soo raacsiiyaan, maxaa yeelay caloosha in laga hayo ayuu u sheegay. Sidiina bay samayn jireen waardiyaasha, mar walbana furaha cabitaanka ayuu reeban jiray, qolka ku reeban jiray. Waardiyaashana kumayna mashquuli jirin arrintaas, maxaa yeelay wax yar ayay agtooda ka tahay. Qorshihii uu furihii ku samayn lahaa ayuu bilaabay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso siduubuu ku gartay maqaaska furaha. Ninkan waa nin aad iyo aad u caqli badan, aragti keliya ku filan inuu garto qiyaasta saxda ee furaha. Furihii buu bilaabay inuu sameeyo, wuxuuna bilaabay inuu dalbado fuul suudaaniga. Siduu u adkeeyo furaha markuu sameeyo furahaas, markuu ku shubo fuul suudaaniga, wuxuu bixinayaa meelaha faraaqaadka, oo sidaas wuxuu ku samayn karaa furo uu albaabkiisa uga baxsan karaba. Mark wuxuu bilaabay furihii uu sameeyey inuu tijaabiyo. Habeenka koowaad way u shaqayn weyday, muusan quusan oo dhowr habeen ku celiyey ilaa ugu dambeyn u shaqaysay. Habeen habeenada ka mid ah albaabka markuu furay, wuxuu arkay waardiyaasha inay jiifaan oo si tartiiba uu xabsi uga baxsaday. Kadib Mark sidii uu magaalada ku galo oo 3 bilood oo free ahaa, booliiskana way raadinayaan, balse Mark wax raad ah haba yaraatee uu ka tegay ma jirin. Maalin maalmaha ka mid ah Mark lacagtii baa ka dhamaato, taraag meesha yaal u xaday. Ninkii taraaglaha ahaa ayaa booliiska wacay, taargada nambarkiisana uu u sheegay. Booliiska waxay bilaabeen gaarigaas inay raadiyaan. Mark doqonnimadiisii gaariga iskama dhigin, balse gaarigaas uu iskala socday sida xabsiga inuu u xiisoo galay. Wuxuu is dhahaa laga yaabaa xabsiga ii dhaanto meeshaan bannaanka ah, maadaama cunto iyo waxaan cunaan helaynin, xabsigaasna cuntadeeda iyo meel la seexdo aan ka helayo. Markna sida hore idinku sheegay waa nin iska yar xanuunsan xoogaa, marka waxaa laga yaabaa mashiinada iyo xabsiga uga baxsan lahaa inuu xiisay. Booliiskii baa imaadeen oo Mark sidii bay ku qabteen, xabsigana way ku soo celiyeen. Cuntadii bay ka yareen, xabsi infiraadi bay geliyeen. Waxay bilaabeen inay jukeeyaan siduu Mark u toobad keeno oo wuxuu iska dhaafo. Balse Mark xoogaa nafsiyadiisa way saameysay haa, balse taas maysan keenin inuu iska dhaafo wuxuu wado. Mark wuxuu ku fikirayaa had iyo jeer qaabku xabsigan uga baxsan lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo iska wareegayo ayaa wuxuu arkay gaari weyn oo taraaga inuu meesha soo galo maalin walbo jimco ah, kadibna alwaaxa isbuuca la sameynayay xabsiga ka saaro, sidaas banaanka ku geeyo. Isla markiiba Mark fursaddii buu ka faa'iidaysto oo gaariga hoostiisa ku dhagay, si gaariga markuu u baxo uu banaanka si free ugu baxo. Sidiina baa dhacdo, gaariga si tartiib uu albaabka uga baxay, cid baartayna ma jirin, cid ka shakisayna ma jirin. Banaanka markuu sidaas uga baxay asagoo free ah ayuu iska wareegayay magaalada oo faraxsan. Balse nasiib daradiisii dharka wuxuu qabay maxaabiista. Boolis ka mid ah oo meesha wareegayay ayaa wuxuu arkay Mark oo iska raaxaysanayo, wuxuuna qiyaasay ninkan inuu yahay nin maxbuus ah oo xabsiga magaalada u dhowaa kasoo baxsaday. Sidaa darteed uu soo qabto, xabsiga u dhowaa ku soo celiyey. Waardiyaasha xabsiga ayaabaho, maxaa yeelay kamaysan warramin inuu Mark baxsaday. Xabsiga waa laga bedelo, xabsi kaloo ka adag baa la geeyey. Xabsigaasna waxaa la geliyay xabsi infiraadi ama solitary waxay dhahaan. Cuntadana aad iyo aad bay uga yeereeyeen, waxay siin jireen saddexdii maalmoodba hal wajbo keliya. Maadaamay meesha xiran tahay oo waardiyaasha aad iyo aad ugu yar yihiin, Mark wuxuu go'aansaday inuu meesha ka baxsadaba. Maraayad yar u dhoweyd buu jabiyo, kadib wuxuu bilaabay inuu ku jeexjeexo isfanjiga. Maadaamuu farsamo yaqaan yahana, birihii boolashii buu furfuro oo si tartiib uu albaabka u furay oo xabsiga sidaas uga baxsaday. Qolkaasna waardiyaasha ismeen lahayn inuu Mark ka baxsan karo. 2 maalmood ayuu free ahaa oo magaaladu iska qasayay. Xabsigana kama warramin inuu Mark baxsaday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa booliskii waxay soo waceen xabsigii, waxay dhaheen nin Mark lagu magacaabaa qabanay isagoo dhacayo meel dahab ah. Ninkaan soo adinka igama tirsano oo xabsigeeda kuma jiro. Waxay dhaheen waa qaldantihiine, ninkaan xabsiga ku jiraa qof kale aad ku qaldaysiin. Qolkiiba furane waxay arkeen Mark inuu meesha jiifin, laakiinse wuxuu u ekeeyey qof jiifoo kale, isfanjigu jeexjeexayay ayuu busta ku dado. Waardiyaashina markay meesha soo maraan waxay u haysteen Mark inuu meesha jiifo, balse Mark wuu baxsadayba 2 maalmood ayuu banaanka free ku ahaa. Xabsiga marka lagu soo celiyey wuxuu la kulmay jirdil aan caadi ahayn. Waardiyaashii ninkan way dhibsadeen siduu u baxsanayay, wuuna ceebeeyey. Marka way ka aarsadeenoo si xun bay u dileen, cuntadii bay ku yareeyeen, bustayaashii bay ka qaadeen siduu qabow u dareemo, sidoo kalena biyaha dhulka ku shubi jireen mar walba siduu qabowga zaa'id ugu dareemo. Qolku hadda xabsiga ku jirana waa qol systemkeeda aad iyo aad u adag tahay. Marka furay la sameeyey iyo waxaa laguma furi karo, kaliya kood baa lagu furi karaa. Marka maadaama ay ka warramaan ninkan inuu jinni yahay oo kood walba xifdinayo, indhaha ka xireenba. Dhowr bilood ay saas ku hayeen ilaa ugu dambeyna ka naxeen, cuntadii xoogaa bay u badiyeen, qoraxdana way tusi jireen oo maalmo qaar ay soo bixin jireen, kadib xabsigiisay ku soo celin jireen. Mark markii la kaxeeyo la soo celiyo, koodka ayuu rabaa inuu xifdiyo. Marka dhagihiisu isticmaali jiray, kood walboo la gelinayo ayuu xifdin jiray, dhawaaq uu leeyahay. Taleefanada horena waa xasuusatiin, number walba dhawaaq gaar uu lahaa. Sidoo kalena xabsigaas kood walboo la gelinayo ama number walboo la taabanayo dhawaaq gaar uu lahaa, dhawaaqii buu xifdiyey. Qolka ka horreeyana waardiyaha markuu furo had iyo jeer wuu fiirin jiray oo tarkiis buu ku fiirin jiray, ilaa ugu dambeyn number walba dhawaaqiisii uu keenay uu sidaasuu albaabkiisa ku furay habeen habeenada ka mid ah. Laakiinse Mark markuu banaanka sidaas ugu baxay wuxuu la kulmay wuxuu la yaabay. Albaab walba kood buu leeyahay, albaabo fara badan way ka horreeyaan. Isagoo meesha isaga fakarayo ayaa waardiye waardiyaasha ka mid ah oo musqusha ka soo laabtay wuxuu arkay Mark oo meesha taagan oo fakarayo. Mark uu soo qabto oo xabsigii qolkiisa ku soo celiyey, wuuna jukeeyey. Cuntadii bay ka yareeyeen, koodkii bay bedeleen, bustihii markale ka qaadeen, biyihiina meesha ku shubeen siduu qabo ugu dhintaba. Bixitaankii qorraxdii uu soo eegi jirana had iyo jeer way ka joojiyeenba, maxaa yeelay ninkan mar walbo la kaxeeyo xal buu helaa oo qolka uu ka baxsadaa. Marka waardiyaashii xal kale waayeen, ninkan si kale ula dhaqmaan ma lahan, inay qolka qufulaan mooyaane si kale ma lahan. Laakiinse Mark wuxuu aaminsan yahay in la dulmiyey, maadaama xaaska aabihii ay mishintay oo waxaan ku jiro dhanna ee ayada u sabab tahay. Sidaa darteed Mark mar walba wuxuu ku fikri jiray qolkan yar oo ciriiriga asuu uga baxsan lahaa. Hal mar, laba mar, saddex mar ma ahane, dhowr jeer ayuu qolkaas ka baxsaday. Dhowr jeer ayay waardiyaasha ku weerareen, dhowr jeer ayay ku soo celiyeen qolkiisii, mar walbana wuu baxsan jiray, ilaa ugu dambeyntii ay ku xukumeen 70 sano xarig ah iyo 40 tuhmo oo kala duwan ay u jeediyeen. Isagoo yar ayaa xireen, 70 sano ayuu xabsi ku jirayaa, yacni wuxuu soo bixi doonaa 2085-ta. Dhallinyaranimadiisii, waqtigiisii dhammaan wuxuu ku qaatay xabsiga. Wuxuuna aaminsan yahay inuu dulman yahay. Bal adiga aragtidaada ka dhiibo, ninkaan ma dulman yahay mise waa nin criminal oo xabsiga istaahilo? Muddo 35 sano markuu xabsiga ku jiray, 15 jeerna baxsaday, 15 jeerna lasoo celiyey oo xabsiga lagu soo celiyey, ayaa Mark 2016-kii xabsiga laga sii daayay, kadib markii la ogaaday inuu hayo cudurka loo yaqaano alcabqariya almudariba. Caqligiisa zaa'id u shaqaynayay. Xitaa markuu soo baxay waxay ogaadeen in caqligiisa u dhigmato caqliga Einstein oo kale, maxaa yeelay markay baaritaan ku sameeyeen ninkan waxay arkeen inuu cabqari yahay. Ninkan wuxuu soo saari karay waxyaabo cajiib ah, balse xabsigii ayaa waqtiga ka cunay. Had iyo jeer Mark cilmiga zaa'id buu jeclaa oo buwaagta cilmiga had iyo jeer dalban jiray, waana u keeni jireen waardiyaashii. Laakiin nasiib daro wuxuu ku isticmaali jiray caqligiisii cabqariyadiisii inuu xabsiga uga baxsado. Haddii uu isticmaali lahaa wax kale oo kheer ah, ummaddan wuxuu ku anfici lahaa cilmi cusub. 16 bilood ayay ku xukumeen ugu dambeyntii Mark xabsigiina way ka bedeleen, waxay geeyeen xabsi yaro uu ku shaqaysan karo oo lacag ka helayoba. Siduu Mark markuu usoo baxaba asagoo lacag haysto noloshiisa dib u dhisaba. Haddaba ciyaal yar yar oo autism qabaa jiro badan. Ciyaalkaas waxay ku caan yihiin inay aad iyo aad u caqli badan yihiin, inayna u baahan yihiin in caqligooda laga faa'iidaysto. Meelo iskuul la geeyo, iskuulo lagu talagalaa jiro, waxaa lagu barayaa farsamada gacanta. Cunuga isagoo daalan ayuu soo laabanayaa. Haddii la daryeelin ciyaalkaas oo la xanaanin, waxay noqonayaan criminal aad iyo aad u caqli badan. Marka fariintan waxay ku socotaa familiyada iyo dadka cunug saasoo kale haysto, inay xanaaneeyaan, inay daryeelaan, sidoo kalena inay caqliga iska faa'iidaystaan oo iskuullada lagu talagalay eegayaan. Sidoo kale mid asxaabna ayaa wiilkiisa sidaasoo kale ku dhacay, dhuuxa geelku siin jiray had iyo jeer, canjeerada u dari jiray, cunto walba cunayana uu ugu dari jiray, ilaa ugu dambeyn wiilkii uu 100% fiicnaaday. Wax badan waa maqalnay qof baa waddankiisa khiyaanay oo sirdoon u noqday waddan kaloo qalaad. Hase ahaatee muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida sirdoonka Yahuudda ay u shaqeeyaan. Goobtu waa magaalada Iskandariya ee Masar. Wiil lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Kamaal ayaa dhashay. Maxamedna dadka uu ka duwanaa, maxaa yeelay markuu yaraa aad iyo aad ayuu active u ahaa. Waad iska garanaysan ciyaalka aan istaagin oo had iyo jeer ordayo. Iskuulkana kuma fiicnayn, waxbarashada aad iyo aad buu u nacbaa. Xitaa marmarka qaarkood iskuulka ka baxsan jiray siduu magaalada ugu soo wareego. Aabihiisaa ku daalo oo ka noogay ilaa uu ugu dambeyntii u go'aansaday inuu geeyo meel farsamada, meesha gaariyaasha lagu sameeyo ayuu geeyey. Maxamedna shaqadaas waa shaqadiisaba, nin Talyaani ayaa shirkadda iska lahaa. Marka wiilkan yaroo active-ka ah oo waxa islamarkii baranaya ayuu u bogay. Taas waxayna tusinaysaa qofka hadduu iskuulka ku fiicneen meelo kale inuu ku fiicnaada laga yaabaa. Marka dunidan maba jiraba qof damiin ah, ha ka yeelin qof inuu ku dhaho damiin baa tahay. Marka ninka warshadda iska lahaa waxaa lagu magacaabaa Roberto. Roberto waa Talyaani sida horey idinku sheegay. Maxamedna u bogo, maxaa yeelay macaamiisha aad iyo aad bay Maxamed u jeclaadeen. Cid aan Maxamed ahayn inay la tacaamulaanna ma rabaan. Xitaa marmarka qaarkood waxay istaagi jireen saf leen bay geli jireen sidii Maxamed kaliya.
U sugaan. Muddo yar gudahoodana wuxuu ku noqday farsamo yaqaankii ugu fiicnaa ee xaafadaas. Xilligaasna 15 sano keliya ayuu jiray. Luqadii Talyaanigana ayuu aad iyo aad ugu fiicnaaday. Xitaa macaamiisha Roberto markay imaadaan meesha, macaamiishiisa Talyaaniga way la yaabi jireen ninkan, waxay moodi jireen nin Talyaani ah siduu luqadda uga hadlaya darteed. Maalmihii way socdeen, bilooyinkiina sidoo kale. Maxamedna hadda wuxuu jiraa 20 sano. Wuu shaqaysto, lacag fiican buu haystaa, haddana waa nin guur diyaar u ah. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar Wadiida lagu magacaabo ayadoo aabaheeda la socoto warshadu had iyo jeer kusoo laalaaban jiray, gabadhaas buu ka helay. Kadib gabadhii bay isbarteen, sidiina uu ku guursaday. Wadiida baa waxay u noqotay gabar baraka socota ah. Ilaahay baa gabadhaas u barakeeyey, kheer bay wadataaba. Ma maqli jirteen guurka Ilaahay baa barakeeyaba? Yacni qofkii guursada isagoo xataa faqiir ah, Ilaahay baa lacag iska siiya. Sidii baa dhacday. Warshadii uu ka shaqayn jiray uu ka tagay, warshad gaar u ah buu furtay. Dadka macaamiishiisa jeclaa had iyo jeerna warshadaas bay ugu imaadeeno. Kadib Ilaahay baa lacagtii u barakeeyey, ciyaal qurxanna ugu siiyey, nolol fiican ayuu ku noolaa muddo 8 sano ah. Maxamedna waa nin dumarka iska jecel. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar lagu magacaabo Saara ayay isbarteen, gabadhii bay isfahmeen, sidiina uu ku guursaday. Xaaskiisii labaad ee sidaas ku noqotay maadaamuu lacag Ilaahay siiyey. Balse Maxamed noloshiisa 80% way isbedeshay kadib markuu dumar kalay bartay, khamri iyo kalaabka ka dhammaan waayey. Gabar Katrina lagu magacaabo ayuu meelahaas ku bartay. Kadib lacagtiisana tartiib tartiib siduu gabadhaas ugu bixinayay ayaa ganacsigiisii iyo shirkadiisii uu samaystay iyo barakaduu Ilaahay u barakeeyey sidaasay ku baaba'day. Qofkii zino iyo fuxshi bilaabaana Ilaahay barakada uu ka qaadaa, sidaad ogtihiin. Marka Maxamed hadda shiid buu noqday. Gabadhii Katrina ahaydna markay aragtay ninkan inuu lacag haysan, sidii bay uga tagtay. Labadiisa xaasna ma biili kara hadda, ciyaalkiisana way baahan yihiin. Marka Maxamed wuxuu ku jiraa duruuf aad iyo aad u adag. Wuu fakaro, kadib waxaa usoo baxday maadaamuu asxaab la ahaa dad Talyaani ah inuu la xiriiro, sidaas Italy ku tago siduu shaqo uga raadsado. Wuxuuna isleeyahay ganacsigaada dib usoo cesho kadib markaa Italy tagto. Laakiin Maxamed wuxuu isleeyahay iyo wixii qadartii ugu qornaa isma lahan. Talow Maxamed muxuu la kulmi doonaa markuu Talyaaniga tago? Haddii aan break yar qaadano, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qaabkaad muuqaaladeeda uga falcelisiin. Channelka si fiican buu u socdaa, sidaas ku wada. Muuqaalkana 300 oo like inoo gaarsiiya. Mario ama Maxamed oo naaneysiisa Mario uu ku caanbaxay xilliguu warshada ka shaqayn jiray oo Talyaaniga la shaqayn jiray. Marka Mario safarkiisa Talyaaniga isku diyaariyey, lacaguu soo deensaday, familkiisana wuu macsalaameeyey. Talyaaniga markuu sidaas uga degay, mid ay asxaabi ahaayeen ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna kusoo wareejiyey suuqa. Maxamedna wuxuu arkay in spare partiska ee gaariyaasha ay rakhiis ka tahay Talyaaniga markii loo eego meeshuu ka imaaday Iskandariya. Marka wuxuu go'aansaday inuu fursadaas ka faa'iidaysto. Lacagihii uu soo deensadu kusoo iibsaday. Kadib wuxuu bilaabay Iskandariya inuu ku iibiyo. Talyaanigu tagaa, spare partiska gaariyaashu kasoo iibsadaa, kadib Iskandariyu sidaas ugu firdhiyaa. Lacag fara badan lagu sameeyey xilligaa. Wuu soo kabsaday Maxamed, dhowr sanana majaalkan uu ku jiraa, balse weli muusan gaarin heerkii uu waagii hore joogay markuu ahaa ganacsade laga qayliyey, ganacsade lacagtiisa Ilaahay u barakeeyey. Marka Maxamed had iyo jeer wuxuu ku fakarayaa lacagtaas siduu usoo ceshan lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ee laboorka Roma isagoo joogo ayuu wuxuu arkay mid ay asxaab ahaayeen. Ninkaasna waa nin diinta Yahuudda haysto oo Talyaani ah. Marka Maxamed habbay isiiyeenoo way issalaameen. Kadib waxay fariisteen meel kofee ah. Kadib waxay bilaabeen inay iswareystaan. Isma dhaheenin saaxiibkaada Mario ayaa Talyaanigu ku arkaysaa ee meesha maxaad ka haysaa, Maxamedow? Maxamed baa sheekadii uga sheekeeyo wixii Masar ku qabsaday iyo Talyaaniga sababtu u imaaday. Marka Laabi sidaas wuxuu ku ogaaday Maxamed ama Mario inuu lacag raadis yahay. Wuu qoslo, wuxuu dhahay: "Niyow, waxbaha ka walwalin, anaa arrintaada xalinayo ee habeen dambe hoteelkaas isku kana keen." Maxamed saaxiibkiisa inuu arkay wuu ku faraxsan yahay, balse ninkan wuxuu usoo wado ayuu ka fakarayaa had iyo jeer. Waqtigii ballanka la gaaray, isla hoteelkii ballanka isagoo joogo ayaa saaxiibkiisa Laabi u imaaday. Kadib gaari buu saaray. Gaarigana sidii usii socday wuxuu hor istaagay dabaq. Dabaqii waxaa hortaagan gabar. Gabadhii baa soo dhaweysay. Sidii ay gabadhii usii waday waxay gelisay qol. Qolkaasna waxaa fadhiyey safiirka Israa'iil, saaxiib qaali. Safaaradda Yahuudda ayuu ku jiraa Mario ama Maxamed, wuxuuna sidaas ula kulmay safiirka Yahuudda. Laabina Maxamed wuu la socdaa. Maxamed baa Laabi saan u eego, wuxuu yidhi: "Niyow, meeshaad nageenta maxay ahayd?" Laabigu baa qoslo, wuxuu ku yidhaahday: "Waxba ha ka walwalin, shaqadii aan kuu sheegayay baan ka wada hadlaynaa." Safiirkiiba Maxamed isla markii salaamo soo dhaweeyey. Kadib way wada sheekaysteenoo wuxuu ku yidhaahday: "Niyow, adiga Iskandariya tagtaa, kadib Italy baa kusoo laabataa. Waxaa kaa rabnaa inaad noo shaqayso, wax adagna nooma qabanaysid. Keliya waxaan kaa rabnaa markaad Egypt ama Iskandariya ku laabato, information walbo aad aragto inaad noo soo qorto, buug nooga soo qorto, markaad soo laabanaysidna buuggaas noo keento." Maxamed diyaar uma aha inuu waddankiisa khiyaano, wuuna og yahay in Yahuudda ay u isticmaali doonaan informationkaas waxyaaba halis ah. Sidaa darteed Laabi buu ku xanaaqay oo qolkii iyo safaaradii buu sidaas isaga baxay. Laakiin waxaa isla arki doonaa khubtiga Yahuudda iyo sirdoonkooda qaabkay u shaqeeyaan. Ninkaana Mario aad iyo aad bay ugu baahan yihiin maadaamuu yahay qof furfuran, sidoo kalena luqado fara badan garanayo, calaaqaad fiicanna leh. Marka sidaa darteed waxay ka daba direen gabar sirdoon ah oo Yahuudda u shaqeyso oo Talyaani ah oo aad iyo aad u qurux badan. Intaynan gabadhaas ka daba dirinna, Maxamed ayay aad iyo aad u baareen, waxayna ogaadeen in nuqda dacfigiisii ama meesha uu ka jilcan yahay ay tahay gabdhaha ama dumarka, waana qofkay u jecel yihiin qofka. Sidoo kalena waxay soo ogaadeen Maxamed inuu lacag aad iyo aad ugu baahan yahay si deg deg ah. Dadka lacagta jecelna sidoo kale way ogaarsadaan. Marka labada dabeecadood ay dadka ku raadsan jireen Maxamed wuu leeyahayba. Isagoo maqaayad iska fadhiyo oo ka fakarayay Laabi wuxuu u sheegayay, la yaabanaana Saaxiibkiis siduu u khiyaanay ayaa gabar meesha soo fadhiisatay. Gabadhaasna luqadda Carabiga ayay zaa'id u garanaysay. Maxamedna kamuuna shakin inay Yahuudda soo dirsatay gabadhaas. Luqadda Carabiga Italyaaniga way ku fiican tahayba. Marka sheekadooda iska bilaabeen, Maxamedna asagoo dhinaca dumarka ka jilcan ayaa gabar qurxan soo ag fadhiisatay. Maxaad ka filanaysiin? Wixii aad filanaysa ayaa dhacay. Qolkii hoteelka isku raaceen. Kadib Maxamed ayay kaniinka hurdada ugu dartay shaaha. Maxamed khadkii waa ka baxayba, hurdo dheer ayuu sidaasba ku galay. Gabadhii baa waxay wacday kuwii sirdoonkii ahaa, kuwii baa qolkii soo galay. Kadib Maxamed bay fuxshi ku sameeyeen. Niman ayaa fuxshi ku sameynayo, fideona sidaas bay uga duubeen. Mariona ama Maxamed waa iska quurinayaa oo waxba kama warrabo. Yahuudi baa ka shaqaysatay oo sidaas rakaato ku haysato. Subaxdiina Maxamed markuu sidaas usoo kacay, ilaa waa qof jajabanba, wixii qabsadayna ma ogo. Taleefanka markuu sidaas u furay, ileen video baa loo soo diray. Videoga markuu arkay ayuu Maxamed qaraacmayba. Maxamedna wuxuu bilaabay inuu iska ooyo oo hadda wuxuu sameeya ma garanayo. Tigidhkiisi ayuu rabaa inuu goosto, boorsooyinkiisuu diyaarsaday, balse baasaboorkiis maba yaalaba. Gabadhii baasaboorkiisii lacagtiisii ayay sidaas uga qaadatay. Maxamed yacni meeshaan uu ku urayaa ilaa kuwaas la shaqeeya mooyaane, xal kale oo u furan uu waayaba. Dhowr maalmood kadib kuwii hoteelka markay ku dhaheen lacagti keen, wuxuu wacay saaxiibkiisa Laabi, wuxuuna dhahay i imo. Isla markiiba Laabi oo boorso sita ayaa u yimid. Kadibna qolkuu soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Maxamed. Wuxuuna yidhi, niyow, xal kale oo hadda kuu furan ma jirto inaan la shaqaysin mooyaane. Markaasuu soo bixiyey lacag aad iyo aad u fara badan. Wuxuu dhahay lacagtan qaado oo hoteelkaada iyo tigidkaada isaga bixi, bil walbana lacag saan oo kale kuu soo diraynaa, balse haddii aad isku daydo inaadna baxarayso, familkaada iyo sumcadaada u maqan, oo familkaada waan heli karnaa oo sidaasaan ku dili karnaa, fideogaana baraha bulshada sidaas u firdhinaynaa, sumcadaada sidaasay ku hallaabaysaa, saas ula soco. Kadib Maxamed diilkiibuu ogolaaday, waraaqad bay kala saxiixdeen. Sidaasna wuxuu ugu laabtay magaaladiisa Iskandariya isagoo la yaaban wixii uu la kulmay. Spare partiskii oo Talyaaniga kasoo iibsaday ayuu wuxuu bilaabay inuu Iskandariya ku firdhiyo, sidaasna ku ganacsado sidii hore u samayn jiray. Laakiin tookadan shaqo kalaa la socoto oo dhegtiisuu dheeraysan jiray. Wax walba uu maqlo cusub buuggaas ku qoran jiray, wax walba uu arkana buuggaas ayuu ku diiwaangelin jiray. Asxaabtiisa isla soo koreen oo ciidamada ku jiray, saraakiishii waaweynaa, wuu iska wareysan jiro oo wixii information dheeraad uu ka helo buuggaas buu ku diiwaangelin jiray. Cid ka shakisay oo isdhahday ninkan waa sirdoon maba jirinba. Lacagtiisa billaha ahaydna way usoo dhici jirtay oo ballankay ka qaadeen kamayna joojin. Kadib buuggii markuu buuxsamay wuu baxoo Talyaaniga buu ku laabtay. Spare partiskii cusbaa buu soo iibsaday, wuuna la kulmay Laabi, buuggii buu u dhiibay. Waxayna ku heshiiyeen markii hore information xasaasi oo fiican markuu u keeno lacag kaloo dheeraad ah inay siiyaan. Marka informationka uu keenay information cajiib ayay ahayd, lacag fiican bay siiyeen. Markaa Maxamed lacagtaas oo sida fudud kusoo gashay ayuu aad iyo aad ugu bogay. Haddana sidaas wuxuu ku noqday jaasuus rasmi ah oo waddankiisa sidaas ku khiyaanay. Had iyo jeerna wixii loo diro wuu fulin jiray ilaa ay ugu dambeyntii u dhiibeen kaamirad oo ay ku dhaheen meelaha militariga noo soo sawir. Wuuna samayn jiray gaariga baska markuu fuulo wuxuu iska dhigi jiray qof talxiis ah, markaasuu sawiri jiray meelaha xasaasiga oo ay militariga ku kulmaan. Muuqaalkan ka hor waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysay sidee qof caqligiisi taam ah waddankiisa ku khiyaanaya, balse hadda waxaa ila ogaatay sirdoonka qaabkay u shaqeeyaan, ama sirdoon Yahuud ha ahaadaan ama nooc kale ha ahaadaan, qaabkaas ayay u shaqeeyaan. Qofka baaritaan bay ku sameynayaan oo meeshuu ka jilcan yahay ayay had iyo jeer beegsanayaan. Markaas kadibna lacag iyo maal bay siinayaan. Qofkiibaa wuxuu noqonayaa qof ayaga u shaqeeyo u hogaansanba. Maxamedna markuu familkiisa ku laabto ciyaalkiisu habsiiyaa. Kadib wuxuu dhahaa aab waxbarta, waddankeena anfaca. Isagana waddankiisuu khiyaanaya. Bal ila ega arrinkaas. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo garaajkiisa jooga ayaa waxaa u timid gabar. Gabadhaasna waxay ahayd gabar saxaafiyad oo caan ah. Waxayna ku tiraahday waxaan rabaa inaan gaari soo iibsado, balse waddankan Masar gaariyaasha waa qaali. Marka Mario, maadaamaad had iyo jeer Talyaaniga ku laalaabatid, waxaan rabaa inaa iisoo qiimisid gaari noocaas iyo noocaas, lacagtuu ka joogo halkaa. Haddii uu gaarigaasi qanciyana sidaas aad igu soo iibisid. Mario wuu ka ogolaaday, balse caqligiisi wax kale ku jiro, caqligiisi wax kale ka guuxayo. Kadib markuu arkay gabadhan saxafiyadda, islamarkiiba waxaa kusoo dhacday inuu soo tajniidiyo oo kusoo daro sirdoonka Yahuudda. Wuxuuna og yahay in diilkan uu lacag fara badan ku helayo. Isla markiiba gabadhii wuxuu ku yidhaahday iga warsow. Talyaaniga ku laabtay. Laabi iyo kuwa sirdoonka Yahuudda arrinka u sheegay inuu soo arkay gabar saxafiyad ah oo aad iyo aad caan u ah, siyaasiyiin waaweynna asxaab la ah. Waxaadna ila dareensan tihiin dhammaantiini qofka saxafiga inuu gali karo meelo aan dadka kale loo ogoleyn, si fududna kusoo heli karo information ay dadka kale gaari karin. Marka dhammaan sirdoonka caalamka way ugaarsadaan kuwa saxafiyiinta inay kusoo daraan sirdoonkooda. Yahuuddana sidaas ayay rabtay. Markuu Maxamed arrinkii u sheegay, aad iyo aad bay fikraddaas usoo dhaweeyeen. Waxay ku yidhaahdeen gabadhaas Talyaaniga ayaa noo keenaysaa, kadib wixii aan ku samaynayno anagaa garanayna, gabadhaas noo keen. Maxamedna sidii buu sameeyo oo gabadhii buu soo qanciyey. Talyaanigana sidaas buu ku keenay. Roma ayuu kasoo dejiyey, hotel qurxan buu dejiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo tuso magaalada iyo gaariyaasha lagu iibiyo. Balse qorshaha Maxamed iyo sirdoonka Yahuudda ayaa wuxuu ahaa gabadhan inay lacagta ka dhameeyaan oo waqti badan ee Roma ku hayaan, islamarkii inay gaariga iibsato oo baxday rabta ayada. Laakiin Maxamed ayaa Roma ku hayo, gaarigay u baahan tahana wuu ogyahay, meelo qaldan ayuu had iyo jeer keeni jiray. Gabadhii way daashay oo lacagtii baa sidaas uga dhamaatay. Maxamed ayay sugaysaa habeen habeenada ka mid ah. Maxamed ma imaanin. Hoteelkii lacagta laga rabaa, lacagtiina way ka dhamaatay. Marka xal waxay u aragtay dahabkii ay haysatay inay iibiso. Lacagtii dahabkana ayay hoteelka ku dhiibi jirtay, Maxamedna lama hayo. Dhowr maalmood kadib Maxamed ayaa soo galay. Ugu horreyntii uu ka cudurdaarto, wuxuu ku yidhahday duruufo aad iyo aad u adag ayaa maalmahan ku jiray, ee kaale soo raaca, caawa cashada ana ay casuuman tahay. Kadib maqaayada ayagoo isla fadhiyo oo isla sheekeysanayo ayaa maqaayada waxaa soo galay nin libisan suud qabo oo u eg nin lacag leh. Agtooda markuu ag maraya ayaa wuxuu maqlay inay Carabi ku hadlayaan. Kadib wuu salaamay, wuxuu yidhi carab maa tihiin? Haa, haddaba Kaalay, anaad ii casuuman tihiin, waxba ha dhiibina. Way la soo fadhiisteen oo wuxuu u sheegay inuu jaamacadda Qaahira ka soo baxay. Sawirkii Jamaal Cabdinaasirna boorsadiisa lacagta ama maxfadada ayay ugu dhegneyd buu u tusay. Ninkan waa nin Talyaani ah, balse siduu sheegayo jaamacadda Qaahira ka soo baxay. Gabadhii buu bilaabay inuu wareysto, wuxuuna ogaaday inay saxaafiyad tahay, wuxuuna u sheegay asaga inuu saxaafad soo bartay oo hadda agency saxaafad ah iska leeyahay. Kadibna sheekadooda iska galeen. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo qaaday in agencygooda ay la shaqeyso gabadhan maadaamay tahay gabar saxaafiyad ah. Marka barnaamijkaas usoo bandhigay, lacag fara badanna uu sheegay. Kadib waxay ku tiraahday, warbixin noocee ah ayaad u baahan tihiin? Wuxuu ku yidhahday, anagaa kuu sheegayno. Sidoo kalena waxay weydiisay qaabkay warbixintaas usoo gaarsiin lahayd. Wuxuu ku yidhahdaa Mario maadaama uu Egypt Italyaaniga u dhexeeyo, isagana ugu soo dhiib. Ninkan hadduu soo fariistay, qaabkuu Mario sidaas ugu kalsoon yahay? Shakigeeda halkaas ayuu ka bilowday. Ninkii baa wuxuu bilaabay inuu macsalaameeyo labadan, kadib uu iska baxay. Mariona uu sii raacay. Daaqaday ka fiiriso, waxay aragtay inay isla taagan yihiin cabbaar oo isla sheekaysanayaan sida laba nin oo is yaqaanayba. Mario ama Maxamed markuu dib ugu soo laabtay gabadhii, mayna tusin inay shakisay. Si fiican bayna samayso, maxaa yeelay hadduu dareemi lahaa shaki, gabadhan wuu bakhaarijin lahaaba. Markii ay kala tageen, gabadhii islamarkiiba waxay tagtay safaaradda Masar ee Talyaaniga. Warbixintii iyo wixii ay la kulantay oo dhammaystiran bay la wadaagtay. Kadib waxay ku yidhaahdeen, dhib ma laha, waxaa iska dhigtaa caadi, gaarigaada iibso, Egypt ku laabo. Sidii bayna samayso. Waxay ogaatay ninkan inuu sirdoon yahay oo Yahuudda u shaqeeyo, balse caadi bay iska dhigtay. Mario gaarigii markuu usoo iibiyey, waxayna ku tiri, dhib ma laha, agencygan waa la shaqaynayaa. Way israaceen, Egypt bay ka degeen. Sirdoonka Masar way ogyihiin ninkan inuu sirdoon yahay oo Yahuud u shaqeeyo, balse caddeyn kuma hayaan. Marka way iska dhaafeen ninkan inuu sawiradiisii iyo warbixinadiisi iska qorqorto. Gaarigiisuu fuulaa oo meelaha xasaasigu soo sawiraa, warbixinadiisuu qorqortaa. Markii uu wixiisa isku daba rigtay oo familkiisu soo macsalaameeyo oo raba inuu Talyaaniga ku laabto, ayaa sirdoonka Masar ninkan eelaboor ku qabatay, sidaasna xabsi bay ku dhigeen. Feer iyo jug markay kala daaleen, ninkan wuu qirtay inuu sirdoonka Yahuudda u shaqeeyo, wax walbana wuu qirtay oo miisku soo saaray. Ugu dambeynna maxkamaddii waxaa ku xukuntay ninkan dil toogasho ah, oo sidii baa lagu dilay jaasuuskii Mario oo waddankiisa khiyaanay. Haddaba muuqaalkeena bartaanu ku dhammaaday. Sheekooyinka sirdoonka haddii aad jeceshahay, commenti usoo qor.